Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Updatekii ugu dambeeyey Dhuur Madare waa la hayaa. Waxa weeyaan maxaabiisna waa la hayaa, insha Allah billahi kariim waa lasoo bandhigi doonaa. Gaadiid dagaalna waa laga hayaa. Waxa weeyaan kuwii dadka bililiqaysanayey ee maryaha iyo yaanyada guranayey, waxa weeyaan si fiican baa loo anshaxay galabta, insha Allah billahi kariim. Saacadaha soo socdana Ceergaabo waa gacan meesha la yidhaahdo haddaba xog mahayo, Xagalna waa lagu lisayaa, si fiican bay ugu socotaa. Waa inoo Ceergaaba, insha Allah billahi kariim. Hore aan u sheegay, waxaan yidhi hore dagaal ma dhicin, tuurtuur buu ahaa. Marka dagaal dhaco, guri walba oo Isaaq leeyahay waa laga barooranaya. Adeer, dagaalkii rasmiga ah baa bilaabmay. Goofaadhi marka waxa weeyaan waa inaad waa kugu socotaa, adeer. SC waxaan leeyahay, ciidamada SSC Khaatumo waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Daawadayaal, galabta dagaal xooggan ayaa dhacay. Dagaalkaas waxaa la iskula tegay faraha iyo qoriga baynaadiisa. Ciidamada SSC guulo aad u waaweyn bay dagaalka ka gaadheen. Waxaan rajaynhayay shalay markaan arkay ayagoo yaanyada iyo guryaha iyo barkimaha bililiqaysanhaya oo ay wada boodboodahayaan magaalada looga baxay, tolow waxaan isdhahay maxaa ka dambayn doona? Waxyaalihii aan sugaynay ayaa bilowday. Soomaali Maxamed way taqaanaa nimankan reer SSC inay aad u gacan kulul yihiin. Xitaa beesha Isaaq ayaa qirtay inay nimankaa dagaal kulul yihiin. Ciidamada SSC oo si xeeladaysan maalin ka hor ooga baxay magaalada Laascaanood ayaa waxay dhaheen waan ka saarnay. Hagaag, kuwii oo lasoo carbiyey, si fiicanna laysku soo buunsha bixiyey, mar kale galabta saldhiggii ugu weynaa ee laga difaacahayay magaalada Ceerigaabo duleedkeeda ahaa ee Dhuur Madare ayaa gebi ahaanba ciidamada SSC gacantay ku dhigeen, gacanta ayay ku dhigeen. Sidoo kale maxaabiistu waa tirabeel kala footo. Hadda wuxuu sheegahayaa dhowr iyo toban, ma aho dhowr iyo toban, dhowr iyo 30 bay kusii dhow yihiin. Meydkooda wax 50 dhan ayaa bannaanka weyn ee Dhuur Madare saa u daadsan. Hagaag, jab iyo nasabeel iyo halaag iyo hoog wax la dhaho ayaa ku dhacay qoladii Soomaali diidka ahayd ee kibirka isbaday ee daraad magaalada looga soo baxay ee bililiqada sambuuska iyo mooska iyo liinta iyo maxaa ku dhaha baradhada urursanaysay gaajadu ay eber ka siisay. Cagta ayaa la mariyey. Sida lagu kala tegi mahayo, dagaalku waa bilow. Ceergaabo waa la isla gelahayaa, nin walbaba xiniintiisa ayuu la soo bixayaa. G36kii la sheegahayay hadda ha shaqayso, hadda hee ha shaqayso. Galabta maxaa ku caydhiyey? Galabta maxaa ku caydhiyey? Xaggeed oo carartay? Mooyi Oog bay ka bilaaban, Qoorluwad bay ka bilaaban, Ceergaabay ka socon, meel kastay ka afuufmisaa. Waa la kala adkaani, waa hee la kala adkaani. Hagaag, aan ku noqona marka ciidamada SSC gebi ahaanba saldhiggii Ceergaabo ay nimanku ka difaacahayeen waa laga tegey. Horta hal gacan qaada markii lagu dhufto way kala cararhayaan. Hal gacan qaada markuu ku dhaco saasay garbaseen u boodi. Adaayt waxaad arkiiseen kuwa laqa qaban inaan idiin soo bandhigay. Waxaa ka daran kuwa meydka iyo kuwa dhaawaca iyo midka lugta ka jaban, ka isha ka soo dhacday, waxa uun gacanta lagu haya ee markaad fiiriso caloolxumi yaqyaqsi ku qaban hayaa ka daran, laakiin halkan ma soo dhigi karo. Geesiyaasha reer SSC cagtay mariyeen si fudud oo ilaa aan gaadhaynin 30 daqiiqo ayaa lagu tuntay. Saldhiggii weynaa ee Dhuur Madarana waa la qabsaday. Hagaag, hadda waase xaalku marka? Xaalku hadda waxaa weeye ciidamada SSC ee kontaroolka bari ee Xagal ee daraad mar laga qabsan jiray ciidamadu kasoo baxeen ayaa hadda saa oga socotaa. Magaalada Ceerigaabo waa lagu kala baxaya, nin walbaba xiniyihiisa ayuu fuulahaya, si fiican baa laysku buunsha bixinaya. Haddanana nimanku aad bay u yihiin kaadibiin Ilaahay ka wada furto dhammaantood. Kuwa maartay usoo warramahaya waa beenalayaal la koordhabay oo la hoos dhabay. Weligay dad saa u been badan ma arka intaan dunida joogay. Daraad maxay nagu dheheen? Odaygii weynaa ee ciidanka SSC muuqaaladiisa waagii hore halgankii Gooja Cadde ka socday la arki jiray oo waan dilay ay dhaheen ayaa asagana la arkay asagoo maanta. Bal waa kale ninkaa ila daawo horta, ila daawo ninka ilahay waan dilay. Nacallaa waxaa tihiin ku yaal, been baa nimankaa nafta ka qaada.
Waan daawanaya xalay mid ay leeyihiin waa qaban. Haddii aad dee miidiyaha iga day weydaan, dagaalka waa soo gelaya. Dagaalka haddaan soo galana, meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha qoraxdu dhacdaad kala garan waaye. Wax wey, waan arkay yacnaha teleefanada waan ku arkay yacnaha dad ay leeyihiin dad ii ego ama sawirro hore oo aan leeyahay ay soo qaateen. Marka dee horta qofku mar buu dhimanaya, wuu dhimanaya, waa khasab, waa qofku wuu dhimanaya, wuu dhimanaya. Kullu nafsu daaqatulmowt baa lay, kullu shayin haaliku baa lay. Marka taa dhimashadu dhib maaha oo yacnaha waxa weeye.
Ninkan maxay dhaheen? Waan dilay nagu dheheen. Mayd bay soo qaadeen, nin dhintay oo kale oo sawiray meelaha ka soo heleen, Googleka kala soo baxeen, odaygan sawirkiisa caadiga ay ag taageen, waana dilay nagu dheheen. Waa qurun aan laga qurunsanayn. Ilaahayba ma yaqaanaan, runba iskuma dayhayaanba. Waar wax jira noo soo sheega, wax jira noo soo sheega oo wax saxahoo aad og tihiin soo sheega, oo xitaa haddii aad wax khaladaan wax yarun ka khaldamay. Ninkan waa dilay nagu dheheen. Ninka kale hadda aan insoo tusayna kala foto ee qaybta hore ka soo hadlay, isagana waan dilay nagu dheheen. Ee odayga weynaaya maxaan ku dhahay, gidhig waan dilay nagu dheheen, jidhig. Waxaasoo been ay nafta nagaga qaadeen, waxbana kama jiro. Adeerow, maxaabiistiina wataa la qaqabanhayo. Daraad waxaa qadeen nimankan maxaabiis baan ka qaqabanay, maxaabiisna miina soo bandhigin oo dadkii idinka iniin shaqaynaya soo bandhigteen. Rag wuu kala adkaadaa, meelo waa la kala qabsaa, waana la diriraa, wax ceeba male. Marka markaad wax soo gudbinaysaan, waxa beenta ee turuufada ee qurunka inaga daadanaysa, ilmada rayaalooyinow, iska daayo, si saxa usoo wararma. Qoladiinan miidiyaha ku jirta Isaaqleen, runta ka soo hadla, beenta iska daaya. Hadda dagaalku maanta markuu dhacay oo la wada qaqabtay oo meydkoodu uu kaashkaash meel kasta noqday, oo Telegramka haddaad aragto waxa ku jira, Telegramka ayaan soo gelin daynii soo diri doonaa, waxa ku jira aad yaqyaqsisanayso, ayaa waxaa dhacay in ay dhahaan dhammaantood: "Annagana maxaabiis baan haynaa, annagaa kuwaan haynaa." Ayagaa isqaqabanba oo iskaatus hadday rabaan. Waa wax quruna, waa wax dhiigi iyo wax dhaawaca iyo wax tabcaana na tusa fulayatiin xaal weyn. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay ciidamada geesiyaasha ee SSC. Aad baan ugu kalsoonahay in ay yihiin wiilal gacantooduna fadhido, iskuna kalsoon, qalbigana aan walwal iyo walbahaar toona midna aan ka qabin. Meeshii ay faraha saaraanna guulo deg deg ah ka keena. Jabkii, halaagii, hooggii iyo wixii idinku dhacay galabta waxaa ka daran gudaha ama gudaha Ceerigaabo markii laysla soo galo waxa idinku dhici doona, markaasuu hadaag idinku dhici doona. Aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay Daraawiishta SSC. Waxaan leeyahay qoladii Warsangeli ee wada qaarka weynaa ee maxaan ku dhahay fulayadaha nacasiin batiin 50 technicaad magaalada dusha ku haystaane, magaalada geesta ka soo galo, wax bugta ka saara oo dhimashada ogolaada, ama haddii kale maxaan ku dhahaa kabaha madax soo saarta oo isdhiiba oo gamba iyo rajatiin miyuu ahaa wixii candhada lagu xidhan jiray soo xidha, rajabaato soo gashada, naaso oo soo xidha, maxaan ku dhahaa xijaab isku soo dhiiba nimanka Isaaqa. Haddii kale magaalada geeska raggana kaga jira mooye, geeska kale ka soo gala. Aad baad mahadsantihin.